Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaanu guddoomiye Faysal warfidyeennada kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Cigaal, isagoo si weyn uga hadlay xaaladda guud ee hadda dalku marayo.
Soomaaliya Somalilander iska socoto imani mayso haddaan loo hurin. Magaranaysaa, siyaasad ma lihin, tale ma lihin midaysan, qorshe ma lihin. Ummadaan intaaba lahayn oo tale adduun ka garatay inay kursiga fadhido 5ta sano ee dowladda la doortay, shanta qaylay nagaga dhimaata, qaylay nagaga dhamaata. Aan iska daba qaylino, lanna waxa weeye wixii la agimida bayna qabanayn. Haddaa la ismaqli waayo oo la ismaqli waayo oo sharciga la qaadi waayo, habkaynu qaadanay ee ahaa madaxweynaha hadda waynu abuse gareynay, leanna xukunkiiba koox yar oo isku duubtay taladii dalka oo dhegaha iska xidhata, kolba qoladii fadhidaa intay talada gacmaha ku qabsadaan isku duubaan ayay dhegana xidhanayaan. Marka waxaan u baahanay in shir laysku yimaado, la eego, guurtiga laga tashado systemkaynu qaadayna ma shaqaynaya, ma shaqaynaya, maxaynu ka bedelaa? Waynu abuse garanay. President systemku waa system adag oo wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay accountability, in sharciga la raaco. Laakiin inay koox iska qabsato iyadoo less than 50% doorteen lama ogolaanayo. Waa waxyaalaan u baahan inaan dib u eegnaa wey. Haddii la idhaa hadda waxaa loo baahan in shir la isku yimaadaa. Waxaa loo baahan yahay in dowlad midnimo qaran la dhisaa, waa danta dalka. 70 wasiir iyo wasiir looma baahna, maxay qabanayaan? Yaa imanka intiina ganacsa isleedihiin wasiirkaasaa fiican oo farta lagu fiiqaa ma jiro. Ninaan leenahay alla ninkaasaa fiican oo ku haya halkii loo doortay ma jiro. Waa dad mushaahar un soo qaadanayo, reer baa lagu maslaxaya. Qaran iyo reerna meel ma wada mari karaan.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu si weyn u dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu sheegay inuu ku milmay xukuumadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dowladdu waa labadaasay ka kooban tahay, labadu waa heshiis. Marka anaga xilna saarayn ma jirto. Intaan qaylin karna waa qaranay, madashaanu samaynay le maqli waa idinku waa kan idin reereebo u kala baxdeen. Marka laakiin arrintana waxa weeye marka halkaasi cunahay noo timi bahashi nafti waa la wada tashanayaa. Tala wixii halkan maanta aynu taagannahay qaybsamaad iyo buuq looma baahna, tala loo baahan yahay in la isku yimaado, tala madaxweyne gogasha furo, wixii commission ku yimaado, guurtida halkaa la dhigo, guurti wixii lagu heshiiyey wayna saxiixda, wax ay saxiixdaa guurtiga. Indho muxuu doon meesha ka fadhiyo? Ma fadhiyo, absolutely. Cabdixaaji Cabdimudu doon iska fadhiyo? Ma fadhiyo. Ade waxa weeye waxana waa sharciga waa ilaaliyaa weye. In lagu gabado doorasho dib u dhacdo waan sii yuurnaa maaha. Doorasho way dhacday, dib ba u dhacday, waqtiga teeda la dhaafin maayo. Ma wada xaaraan baynu ku fadhinaa? Baarlamaanku waa xaaraan, guurta waa xaaraan. Tan oo qura tanna waxaynu ka baxaynaa dowlad sharciyaysan oo waqtiga marku dhawaa tan bedela ayaynu samaysanaa, taasaa la samaynaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.